Sheegayay wax weyn live uma soo gelin, laakiinse wallaahi waan ku qasbanaaday inaan soo galo, waayo telefoonkayga wuu buuxsamay. Nama nabad qabtaa, ma wanaagsan tahay xaaladaada? Dadkaas wanaagsan ee Ilaahay hadiyaddaa uu i siiyey inaan dadkaasi aanay iga warwarin oo aan u sheegay inaan nabad qabo ayaan halkan usoo galay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa kasii faahfaahsanna maraan hadda ahayn ayaynu iska wareysanayna. Idinma kala qaadayo rag iyo dumar, halkiina ku salaamantihiin. Reedan baan soo qabanayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس وقت السلام عليكم.
Waa kaa qaaday Reedan, soo dhawow.
Xagee ku maqneen? Ma aroos baa ku jirta, waa lagu waayey.
Haa, soo maaha.
Aad weyn. Welcome back baanu ku leenahay.
Aad iyo aad.
Ya, maasha Allah. Dhalaal kaa muuqda, qof aroos ka soo baxay waa ogtahay.
Ma saas aha?
Aad iyo aad. Tacni.
Naag soo jihaaday uma ekin yaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee bahasha waa u dhalasha hadaaye. Haddaan still sii qurux badanahayba.
Aad u weyn, aad u weyn.
Anas baan arkayaa.
Anasaa jooga hoos, ana soo qabo.
Dadku aad bay u badan yihiin.
Ana soo ubax soo tuura dadkaa tira badane.
Haa, ubax soo tuur. Gastiga dhan waa buuxa. Okay.
Ah, wakaa ubaxa soo tuuranaya garaad Anas. Ubaxiisa ma jeedaa?
Haa.
Doctor, welcome.
Xiis.
Aad baan idiin salaamaya.
Reyda baa iga hormaray. Waxaa lagu moodaa inaa waxaan ku
Habaryartaa shacliga ka muuqda in hadda.
Khalaas, khalaas, khalaas.
Hawlaha soo martay oo qof soo maray ma u ekeed, ma garatay?
Bahasha waa u dhalasha markaas haddaan still sii joogo, laakiin inaan dhuuftay uun iigu mahad celiya, khalaas, iigu hambalyeyn tiraahda waad dhuubatay.
Maye walaahi, alxamdulilah, dad badan oo ku jecel baa jooga, dad badan baa kaa waroorsanaa, hadallo badan oo meelahaas hadda sheegaysay. Marka inay dadka usoo fariisatid oo u sheegtid inaad nabad qabtid, inaad caafimaad qabtid, inaad wax walba okay yihiin, intaasun baa muhiima, ma garatay? Marka dadku markay soo bataan marba marka dambeysa hadalka kaasi kale lumi. Adigoo waxaa ogaa adig ya adigoo waxaa ogaa caadi u sheekeyn karay hadda maalmahan waa inta lifeka kugu dambeysay miya?
Walaalo, waan baqayaa, waxaad moodaa in xabad layla kor taagan yahay.
May, dadkan waa dadkaagii, waa taageerayaashaada.
Daktar, soo dhawow.
Waa ku hambalyeynana, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow Yurubna, kusoo dhaweynada.
Soo maaha.
Waa maqlay, haa, asxaab baa ii sheegtay, ma ogey bashalay baa ma ogaada, ma garat.
Haye.
War asxaabta ay soo raacdaan dhalaya.
Dhakhtarow.
Hooyo karti badan usoo qora hadda kadib meesha ku aragtaa.
Sudha horeba inaad ka warhaysid bay ahayd ama walba noqoto.
Kale laba dhakhtar baan nahay, ma garat, Suldaano, wiilka kale yaa isku ka khaldaya dadku, ma garat. Marka waa sidaa reediyo Suldaan.
Nin wax bartay baan arkayaa, soo dhawow inaadeer. Waa ku salaamaynaa nin wax bartay.
Adeer, waa ku salaamay xiis, soo laabasho wanaagsan adeer, idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, waa markii ugu horeysa arkana wax bartay waxaa hadlaya oo salaamaysa.
Wax bartay, soo dhowna wax bartay.
Soo maaha.
Mayaxiis walaahi hooyo karti badan baa tahay, guuleyso if iyo aakhira toona ilaa wax ku dhow kuma tuso. Annagaa walaaladaaya, annagaa garbahaaga, inta annaga kula joognana mar walba wax kaa xumaanaya ma lahan. Mar walba dad ku jecel oo ku tashan kartid oo garabkaagaaba haysataa ku jecel. 6,000, 7,000, 10,000 ku imaadana waa dad ku jecel oo taageerayaashaada ah.
Marka aad ba ugu farxeen. Anigu waan iska warqabnay dee inaad fiican tahay, laakiin aad ba ugu farxeen inaad maaragtay ogaadaan, ku arkaan adoo qurux badan oo happy ah oo safe ah, ma fahantay? Intaasaan
Maasha Allah, Anas, maadaama adigu aad walaalaheedtiin, aniguna adeerkeed baan dushaasa ka ilaalinaya.
Ah, Reedan wuu ila soo jahaaday wallaahi. Muxuu ahaayey dee mar kale si fiican wixii xoogaa meelahan soo maray noloshii marbaynu si fiican aynu isku wareysan. Kamaal baan arkayaa. Kamaal, aad baan kuu salaamayaa. Mar baynu si fiican aynu isku wareysan doonaa. Waxaa lifekaas igu kalifayna maadaama oo dad iga warwareeya aad tihiin oo inantiinima nabad qabtaa, inaan idinkii inaan nabad qabo. Dee islaantii yar halkaas way nabad qabtaa, halkaasay fadhidaa, hooyo weeyaan, ilmo koris baan ku jiraa. Waqtigii wuu isbedelay, waqtigii dhalinyaranimada dee markasta time baan lahay, laakiin iminka dhowr hawlood baa isku kay gala. Wallaahi saan idiin sheegaya, sometimes telefoonkaba waan aloobaa. Markaa iga xumaanina, waa nabad qabaa, ducadiina ila jirtaa, garbahaygaa tihiin aad iyo aad. Gacmuhu waa qolfoofe, qalbiga idinka ogsooni.
Aad iyo aad, Cabdifataax, soo dhawow.
War garaad Anas waa ku salaamayaa.
Soo dhawo, kaasii tegaya.
Xiis Xarago, Xiis Xaragana waa salaamayaa. Asxaabta kale dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Xiise, waxaan ku faraxsanahay in adoo nabada halkaa noo soo fadhiisato, gabar qiimo badan, hooyo karti badan. Waxaan ku leeyahay guuleyso intaad nooshahay, laakiin ogow Meeshaan isla ogeyn ilaa hadda, meeshaan isla ogeyn ilaa hadda waa kaa sugayaa, ogow yaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Diyaar iyo nus. Diyaar iyo nus.
Aywa.
Waa lay cimaamaday waa khalaas khalaas. Nasaad baad u mahadsantahay walaalo.
Mudan walaal macaan. Anaga farxadaadaa rabnaa, ma fahantay?
Soo dhaweyn miyaa intaas?
Qosolkaaga, farxadaadaas, mar walba farxadaadaasaan rabnaa inaan aragno, ma fahantay? Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ma goormaan fuustooyinkii wixii iyo goormaa karbaashka bilownaa?
Haa, horta foostooyin aad u badan baa intii liigu soo riixay. Foostooyinkii reer community oo midh uga taba tago igu soo sheergareeya. Shaqadaasaan caawa idiin diray. Qodob qodob baynu kor istaagaynaa wixii foosta ah.
Si toosa, si toosa.
Haa.
Meeshii joogtay waxaas hadda afaarahaas hadda ma galayso.
Haa.
Korka reer magaal iska dhiga, korka goosta. Asxaab badan ba waxaa leedahay xaggee joogtaa, xaggee joogtaa? Walaal, meel safe ay joogtaa, meel wanaagsan bay joogtaa.
Meel seefaan joogaa. Soo ninkii idinku yidhi markaan salka dhigo ayaan si fiican aynu warka horta u kala helaynaa. Hadda waxaan idiin soo galay dadkaygiiyo maadaamaad ii warwareyseen, bal inaan noolahayoo akoonkayga aan cid kale isticmaalay, inaan aniga yahay, bal inaan soo hor fadhiisto dadkaygii qanciyo. Intaasaan usoo galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdifataax, garaadka mashquul baan umalaynaya, waa ka baxaysa somaa mar dhow.
Anigu khalaas, waa kifaaya, waan baxayaa hadda fasaxdaana fasaxa ahay.
Meel ku jiray Anas
Lifekugaadi lowda waa xishoonaysaa miyaa? Baqay.